Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay mahado idin u sugnaatay, Allahaasoo noo suurtageliyey maanta anagoo caafimaad qabna inaan dib isugu soo noqonno oo muuqaal kaloo xiiso badan aan idiin soo gudbiyo. Alxamdulilaah. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino saliga xabiibkeena Moxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada. Intii walaal ee xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad hama siiyo, intii kurbaysan Ilaahay kurbadaha ka feedo, nin walba muraadkiisa oo macsi lahayn Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Walaalaha quruxda badan, waxaan ka hadli doonaa maanta qisas ka mid ah qisooyinka ama dhacdooyinka laga arkay istikfaarta ayaan maanta idinla wadaagi doonaa, hadduu Eebba weyne karaali noqdo. Qisadeena koowaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan ahaa qof aad iyo aada u akhriya istikfaarta. Sababta aan istikfaarta u akhrin jiray ee koowaadna waxay ahayd, ayay tiri, inuu Ilaahay iigu dambi dhaafo anigoona yaqiinsan. Waxaan maqla, ayay tiri, markii hore in istikfaarta markii aad akhrisanayso oo aad Ilaahay subxaana watacaala wax kaga baahan tahay, keliya aadan u niyeysanin waxaas ee aad u niyeysato inuu Ilaahay dembiyada kuugu dhaafo. Marka waxay tiri, aniga sheyga koowaad oo aan u niyeysan jiray istikfaarta waxay ahayd inuu Ilaahay dembiyadeyda iigu dhaafo. Si yaqiin ah ama si niyad ah anigoo rumaysan ayaan u akhrin jiray, kadib ayaan Ilaahay baryi jiray. Haddaba waxay tiri gabadhan, Ilaahay waxaan ku baryay inuu isiiyo zawj wanaagsan istikfaarta, laakiin markii hore waxaan yaqiinsanaa oo aan aaminsanaa awoodda ay leedahay istikfaarta. Waxaan Ilaahay ku baryay inuu dembiyadeyda ii dhaafo, kadibna Ilaahay waxaan weydiistay guur wanaagsan inuu isiiyo. Weliba waxay tiri, arrinka yaab kale ayaa waxay ahayd shaqsi gooni ah oo aan aniga rabay oo aad iyo aad u wanaagsan oo astaamo iyo sifooyin wanaagsan leh in aan Ilaahayba ka baryi jiray oon ku duceysan jiray. Ugu dambeyn waxay tiri, muddo kooban gudahood Ilaahay shaqsigii waa isiiyey, waa uu isoo raadiyey, waan isguursanay. Intaa kadib waxay tiri, markii aan isguursanay waxaan Ilaahay ka baryay in gurigayga ii nagaado oo guri qurux badan iiga dhigo. Muddo ayaan joognay, ayay tiri, waxaa iga soo dahay awlaadii. Dhowr sano markii aan wada joognay oo awlaadii ama ilmihii ama uurkii uu iga soo daahay, haddana waxay tiri, waxaan bilaabay oo aan laasimay istikfaarta. Waxaana marka hore u niyeysanayay inuu Ilaahay dembiyada iiga tiro oo iigu dembi dhaafo. Si yaqiin ah oo niyad ah ayaan u akhrin jiray. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiistay inuu awlaad baariyaal ah oo caafimaad qabo Ilaahay igu irsaaqo. Ugu dambeynna waxay tiri, alxamdulilah, hadda xaamil ayaan ahay oo umusheydii ayaa soo dhow. Ilaahay subxaanahu watacaala si nabad ah igu kala keeno, Ilaahay nabad ah ku kala keeno. Walaalaha sharafta leh, qisadeena labaad ee maanta laga arkay istikfaarta waxay ku saabsan tahay iyadana gabar. Gabadhani waxay tiri, waxaan lahaa riyo, riyadaasoo aad iyo aad u adag. Yacni waxaa jirtay arrin, arrintaasoo aad iyo aad u adkeyd, isma lahayn arrintaas waad helaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tiri, gabar aan saaxiibanahay oo saaxiibtay ah ayaan la tashtay, waxaana iri arrintaas ayaa i haysataa, in ay suurtagal tahayn uma malaynayo. Gabadhii saaxiibtay ahayd ayaa aad iila talisay, waxayna i tiri, istikfaarta waa wax cajiib ah, aniga ayaa laasimay oo waxyaalo badan ku helay, ee istikfaarta laasim. Sidoo kale waxay tiri, niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan la imow. Haddii aad qof qalbiga wax uga heeso ama qof aad xasdayso ama haddii aad qof dulmiday ama haddaad qaraabo goys tahay ama haddaad dadka xamato, intaasba Ilaahay ducadaada ma aqbalayo. Marka arrimahaas iyo umuurahaas marka hore inaad iska joojiso oo aad ka toobad keento.
Oo istikfaarta u akhrisata marka hore in Ilaahay dembiyadaada kuugu dhaafo, kadibna aad baahiyahaaga ku weydiisato. Gabadhii waxay tiri, sidii ayaan sameeyey, Ilaahay ayaan arrinteyda u tala saartay, arrimahayga ayaan Ilaahay u dhiibtay, si yaqiin ah ayaan u akhriyey. Dadkii aan dulmiyey ama dadkii aan xantayna Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf ayaan ayagana u weydiiyey. Ugu dambeyn Ilaahay kurbadii waa iga fiiday. Arrintii aan islahaa macquul ma aha, suurtagal ma aha, ma dhici kartana waa ay dhacday oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ii fududeeyey. Qisadeena saddexaad ee maanta waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkani wuxuu yiri, waxaa aad iyo aad in muddo ah iigu cuslaa inaan helo shaqo. Shaqo ayaa igu cuslaatay, ayuu yiri, kadib markii aan jaamacaddii iyo waxbarashadii dhameeyey, anigoo ku fikiraya markii hore haddaan saan waxbarashada ama jaamacadda u dhameeyo inaan shaqo tago oo aan shaqaysto, laakiin sidii aan maleynayay wax ma noqonin. Shaqadii ayaa culays fara badan oo aad iyo aad u daran iga saarmay, ayuu yiri wiilkan. Waxaan akhriyey istikfaarta, waxaana u akhriyay qaabkan: Astaghfirullaha alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, lii walilwaalidiina walilmu'miniina waalmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat. Wuxuu yiri wiilkan, istikfaarta waxaan u akhriyay qaabkan: Astaghfirullaha alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat alaxyaai minhum waalamwaat. Qaabkaas ayaan u akhriyay, ayuu yiri. Muddo kooban oo 2 bilood kadib ahna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey shaqo aad iyo aad u sareysa, sidoo kale mushaarka lagu qaadanayo uu aad iyo aad u fara badan yahay. Wuxuu yiri, waxaan la yaabaa shaqooyinkii aan shalay daba ordayay oo aan raadinayay, shaqo ka wanaagsan oo ka mushaar fiican oo ka title fiican oo ka darajo sareysa ayaanba helay, ayuu yiri, anigoo raadsanin, kadib markii aan Ilaahay baryay, aanan istikfaar la imaaday, una akhriyay astaghfirullaha alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat alaxyaai minhum waalamwaat. Sidaas ayaan ku helay, ayuu yiri, shaqo. Qisadeena xigta ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri, muddo 2 sano ah ninkeyga waxaa kusoo booday xanuun. Xanuunkaas wuxuu ka hor istaagay shaqada. Aniga waxaa isaarma, ayay tiri, culays. Waxaa nagu dhacay wax aanan tilmaami karin siday yihiin. Waxaanba jeclaystay inaan qof arkin, inaan meel aadin. Sidoo kale waxay tiri, jirka dhan ama maqaarka dhan, xitaa wejiga waxaa iga soo baxay nabre aad iyo aad u fara badan. Waan yaab, ayay tiri, ninkeyga guriga ayuu iska jiifaa, guriga ayuu joogaa, waa uu jiran yahay, shaqadii ma aadi karo. Anigiina culays ayaa isaarma, ayay tiri. Noloshii ayaan ku dareennay culays aad iyo aad u fara badan. Sidoo kale korkeyga dhan wuxuu noqday, ayay tiri, wada nabro. Sheekh ayaan u tagay, waxaana u sheegay arrinteyda. Wuxuu ii sheegay in aan guriga ku shidano Suuratulbaqara, sidoo kale biyo aan ku tufno oo aan cabno aniga iyo ninkeyga. Sidoo kalena wuxuu igula taliyey inaan akhriyo istikfaar oo aan ku celceliyo. Wuxuu yiri, istikfaarta aad ugu dadaal. Waxaan soo gata, ayay tiri, bahalka lagu tasbiixsado, farteyda kama bixi jirin, ayay tiri, aad ayaan u istikfaarsan jiray. Sidoo kale Suuratulbaqara intaan akhriyo ayuu ninkeyga cabi jiray, anigana cabi jiray. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala marka hore, waxay tiri, wuxuu iga caafiyey nabrihii oo maqaarkeyga wuxuu ii noqday maqaar qurux badan, sidii hore ayuu iigu soo laabtay. Ninkeygana waa uu caafimaaday 2 sano oo uu xanuunsanaa kadibna hadda waa uu shaqaystaa. Anigii waxaan dareemayaa fudayd iyo farxad aad u fara badan, maqaarkayga iyo quruxdeydiina waa iisoo noqotay. Alxamdulilaah, fadliga Ilaahay ayay ku dhacday iyo akhrintii aan akhrinay Suuratulbaqara iyo istikfaarta. Waxay tiri, waxaan soo gatay bahalka lagu istikfaarsado, farteedana kama bixi jirin. Habeen iyo maalin in aan jiifa ma ogiye, mar walba oo aan jaanis helo si aan xad lahayn ayaan u akhrin jiray, ayay tiri, istikfaarta. Ugu dambeyn Ilaahay kurbadii waa naga feeday, noloshiina waa noo qurxiyey. Qisooyinkeena maanta, walaalaha quruxda badan, intaas ayay nagu ogyihiin. Haddaa muuqaalka meeshaan soo gaarta, like saar, qaybta hoose commentigana aan ku qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.